Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo cadaadis xoogan ku haysa mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray inuusan ka hadli karin falal walba oo ciidamada Kenya ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya, xilli askarta Kenya ay mar kale dib u soo celiyeen weerarada gumaadka oo ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaanu eegi doonaa fadeexada iminka dulhuganaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uusan ka hadli karin dhibaatada Kenya ay ka geysanayso gudaha dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badanna waxaa ugu waaweyn qorshaha soo daabilidda ciidamadii lagu tababaray dalka Eritrea oo abaabulkooda si weyn uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Xerooyinkii lagu talagalay ciidankaasi oo la diyaariyey Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo xog aan idinkaga hayno qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Wararka kale waxaa ka mid ah xaasaska ragga ka tirsan kooxda Damul Jadiid oo gudaha magaalada Muqdisho ka wada dhulboob ay u geysanayaan goobaha danta guud. Bililaqo xooggan oo waqti xaadirkan ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo warbixin aan ciwaan uga dhignay awood muu lahan doonaa ra-iisul wasaaraha cusub inuu markaasi si sharci ah xilka loo magacaabay uu waajib ahaan u guto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wararka diblomaasiyadda la xiriira. Afkaartiina daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno, iyadoo ciidamada Kenya ay dib u soo celiyeen falalka gurcan oo ay dhibaatada ugu geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, ayuu ilaa iyo haatan weli ka falcelinin madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo markaa dareen xoogan ku beertay shacabka Soomaaliyeed. Xog diblomaasiyaed oo soo baxdayna waxay tilmaamaysaa in dowladda Kenya ay ku amartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda inaanayba ka hadli karin fal walba oo dowladda Kenya ka geysato gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyadda qarankan ee loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii uu sidaas ugu ciyaarayo, maxaa tallaabo oo la gudboon xubnaha baarlamaanka oo iyagu markii horeba dalkan iyo dadkan haadaan dheer ku riday oo iminka kasii shalwanaya? Wixii ra'yigeeda muwaadin noogu dhaaf qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Hase ahaatee marka hore aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Xog diblomaasiyadeed oo uu helay Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in dowladda Kenya ay cadaadis xooggan waqti xaadirkani ay ku hayso madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi dowladda Kenya sidoo kale ku amartay Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda in aysan marnaba ka hadli karin fal walbo ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa la xasuustaa in dowladda Kenya ay si toosa ugu dhaqaaqday fal guracan oo ay markaasi ku dhaawacayso jiritaanka madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo calanka Somaliland ay markaa ugu aqoonsadeen dal madax bannaan, isla markaana la xasuusto in safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, uu arrinka aad kaga carooday, shirkii Uhuru Kenyattana uu isaga baxay. Tan iyo xilligaasina ilaa iyo haatan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan weli si rasmi ah ugu falcelinin falalka gurcan ee Kenyaatiga ku dhaqaaqayaan. Balse arrinta maka xanuunka badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed qalbigooda xanuujisay ayaa ah iyadoo ciidamada Kenya ay weeraro iyo falal kale oo gurcan ka geysanayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo, uusan weli ka jawaabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falkan waxaa ka sii horeeyey iyadoo ciidankii Soomaaliyeed ee dhanka xuduudka iyo guud ahaan gobolka Gedo ku sugnaa lagu amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, laguna soo daabulay diyaarado dagaal, taasi oo sidoo kale keentay in ammaankii gobolka Gedo uu wiiqmo. Qorshaha ciidanka Soomaaliyeed loogaga soo saaray dhanka xuduudka iyo deegaanada gobolka Gedo ayaa la xiriirta iyadoo qorshaha Axmed Madoobe ee ah in gobolkaasi uu xoog ku qabsado, isla markaana bulshada gobolka Gedo ku dhaqan awood loo muquuliyo, maadaama la ogyahay in reer Gedo aysan rabin maamulka macmalka ee Madoobe, aadnay uga soo horjeedaan siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalado adag ayay iminka wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo oo isugu jira.
Falalka shisheeye ee cadaawatinimada ee askarta Kenya oo duqeymo iyo weerar kale isugu jira, iyo Madoobe oo raba in maleeshiyaad uu ku qabsado gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayay horay dadka Soomaaliyeed dhaqankiisii siyaasadeed u yaqiineen, iyadoona dhaqankiisa oo aanay waxba ka maqneen uu iminka dib u soo celiyey, toosna uu haatan ula jaan qaadayo shisheeyaha cadowga ku ah jiritaanka, madax banaanida iyo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka aamusan dhibaatada ay shisheeyuhu ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Bal marka kan haddii aynu eegno xaasaska ragga ka tirsan kooxda Damul Jadiid ee haddana xilalka ka haya dowladda cusub ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan falal bilalaqa u muuqda oo lagu boobayo dhulka danta guud iyo sidoo kale hantida dowladda. Arrintani ayay dareen badan ku dhalisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Dad masaakiin ah oo danyar ah oo markii hore deegaansanayay dhulal ay dowladdii hore ee militariga waqtigii Siyaad Barre ay ka tagtay, balse iminka dana gaar aawadeed laga leeyahay looga barkicinayo dadka masaakiinta ah. Qaar ka mid a dadka dhibaatooyinka loo geystay oo saxaafadda madaxa bannaan la soo xiriiray ayaa inoo sheegay in dhibaatadan ay ku foogan yihiin shakhsiyaadka haatan ka tirsan dowladda oo markii hore heeb ahaan ka tirsan kooxda Damul Jadiid oo la ogyahay in aanay dal iyo dad toona u nixin. Dhibaatadan ayaa sidoo kale waxay saameysay dadka masaakiinta ah ee markii horeba aan haysan hanti iyo goobo kale oo ay markaa hoy ka dhigtaan, iyadoo oo tani ay ka socoto dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Kooxda ayaa waxay u dhaqmaysaa sida waqti kala guur oo kale, iyadoo sanadkii ugu horeeyey ee dowladda waqti xaadirkani lagu jiro, balse la moodo dhammaadka dowladda marka aad eegto bilalaqada ka soconaysa waqti xaadirkani gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo sii kordhaya hanjabaadyada faraha badan ee loo geysanaya qeybaha bulshada si hantidooda loo dhaco looguna banaysto dhiigooda. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawade, waxaanu ka codsanaynaa inaad muuqaalka leeg saarto oo aad sii sheergarayso una sii faafiso saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Bal marka kan aynu eegno ciidankii Soomaaliyeed ee intii muddo aheyd tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ee tiro ahaan kor u dhaafaya 5000 oo askari ayaa qorshuhu yahay soo daabuladooda in ay bilaabato dhowaantan. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xog hoose uu la wadaagay Shacabka TV wuxuu markaa inoo sheegay in ciidankaasi dhowaantan ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo la diyaariyey xerooyinka la dejinayo ciidankaasi oo qaar ka mid ah xerooyinkaasi haatanba laga saaray ciidamadii hore u degnaa iyo shakhsiyaad kale. Ciidankan ayaa waxaa tababarka ugu dirtay dalka Eritrea dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka kooban yihiin qeybaha ciidanka qalabka sida haddii ay noqon lahaayeen militariga, booliiska, nabad sugidda, ciidamada cirka iyo badda iyo ciidamo kale oo gaar ah oo loogu magac daray Somali Special Force oo markaa howlgallada gaarka ah fulinaya, looguna talagalay inay dhulka keymaha ka dagaalamaan. Ugu dambeyntiina waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ma noqon doonaa mid awood buuxda u yeesha inuu kasoo dhalaalo xilka culus ee markaa loo magacaabay, ama wuxuu noqon doonaa mid keliya rabitaanka Xasan Sheikh ama danaha kooxaha siyaasadeed markaa lagu adeegto loogana faa'iideysto mas-uuliyadda markaa uu hayo qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed haddii uu codka kalsoonida ka hela baarlamaanka, iyadoona xogta soo baxaysa ay tilmaamayso in xildhibaanada golaha shacabka intooda badan markaa ay soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa booqasho ugu tegaya ra-iisul wasaaraha cusub, iyaga oo markaasi sawiro la soo gelaya, taasi oo ka dhigan in badankoodu ay ku qanacsan yihiin. Sababta kooxda xildhibaanada ay imika hoosta uga galayaan ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ah inay helaan xilalka xukuumadda oo inta badan laga soo saaro isla baarlamaanka oo markaa ay noqdaan wasiirada xukuumadda. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin ka bogashada wararkeena.
Gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo ah degal u taagan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo difaacidda dowladnimada Soomaaliya haddii lagu soo duulo. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu dilanahay, waa inoo marar kale iyo warar kale.